Wanaagsan dhegaystayaal, waa 5ta bisha Sebteembar, saacadda Afrikada Barina waa 5tii galabnimo oo gow ah. Qodobada aad ku maqli doontaan idaacadda Dunida iyo Maantana waxaa ka mid ah go'aankii maxkamadda sare ee Kenya ay maanta ku xukmisay in doorashadii dhacday bishii hore ay ansax tahay. Maxay maxkamaddu ku salaysay go'aanka?
Sagaal arrimood bay maxkamadda sare ee bayaamisay oo ay fiirinaysay. Waxaa ka mid ah kala jabka ee soo baxay oo guddiga madax bannaanida doorashada waddanka Kenya. Arrinta kale oo ay eegtay waxay tahay qaabka teknolojiyada la isticmaalay doorashada inay shaqeysay, inay shaqeyn weysay. Waxaa kaloo la fiirinaya inay xuquuqda dadka waddanka inay ku
Raila Odinga waxa uu sheegay in go'aankaasi uu ixtiraamayo, balse aanu ku qanacsanayn. Mid ka mid a xildhibaanada isku xisbiga yihiin Raila oo BBC-da la hadlay ayaa sidaan qabay.
Marka annaga hadda waxaan leenahay go'aankii maxkamadda waa yimid, waana final, oo hadda meel kale hadda loo aadaa ma jiro. Marka go'aankii maxkamadda ay qaadatay ayaan inaan ku raacno oo dowladda ay socoto, waddanka nabadgelyada ku socdo.
Sidoo kale mid ka mid ah xildhibaanada dhanka madaxweynaha la doortay isna waxa uu yidhi:
Arrinta maanta dhacday waa arrin aan qaybeynin, waa arrin aan ku faraxsannahay tan oo dadkan ay maxkamadda geeyeen ayagana waxyaalo yar dhiman, laakiin lama yaab maaha, waa in la qanciyo ninka.
Hay'adaha gargaarka u fadhinaya macluum ka dhalata abaarta ku dhufatay Soomaaliya waa kuma haweeneyda ra'iisul wasaaraha ka noqonaysa dalka Ingiriiska? Barnaamijka ayaad ku maqli doontaa. Qodobada iyo kuwo kale ayaad ku maqli doontaan barnaamijkan oo si wada jira u soo saareen Faadumo Macalin Abuukar iyo Cabdiraxmaan Xaaji Cadow. Anigoo Xasan Sheekh Cumar ayaana idinla socodsiin doona dhegaystayaal. Waxaanse ku bilaabaynaa marka hore wararka caalamka iyo Roosa.
Mahadsanid Xasan. Xogayaha arrimaha dibadda ee Britain Liz Truss ayaa noqon doonta ra'iisul wasaaraha xiga ee dalkaasi, iyada oo ku guuleysatay tartankii hoggaanka xisbiga Conservative-ka. Miss Truss ayaa ku guuleysatay 57% codadkii la dhiibtay ra'yi ururin xubnaha xisbiga ah. Ninka la tartamayay oo keli ahaa ayay kaga guuleysatay 14%. Waxa ay bedeli doontaa Boris Johnson Talaadada. Mrs Truss ayaa wajahaysa caqabado dhaqaale oo waaweyn, iyada oo hoos u dhac la saadaadiyey ku soo wajahan yahay, balse waxa ay ballan qaaday inay keeni doonto qorshe geesinimo leh oo lagu dhimayo canshuuraha, kobcinta dhaqaalaha iyo wax ka qabashada dhibaatooyinka tamarta. Waxay sidoo kale isku dayeysaa mideynta xisbigeeda oo ay soo food saartay kala qaybsanaan intii lagu jiray geedi socodka xilka qaadista Mr Johnson kadib fadeexado isdaba joog ah. Ra'iisul wasaaraha Britain ee xilka ka degaya Boris Johnson ayaa ugu baaqay xisbiga Conservative-ka inay u midoobaan cidda bedeli doonta. Hogaamiyaha xisbiga mucaaradka ee Labour-ka Keir Starmer ayaa u hambalyeeyay Liz Truss, balse waxa uu ku eedeeyey inay tahay qof aan xiriir la lahayn oo aysan la dhaqmayn dadka ay hadda la shaqaynayso. Madaxa guddiga Yurub Ursula von der Leyen ayaa sheegtay in ay rajeynayso xiriir wax ku ool ah, iyada oo si buuxda loo ixtiraamayo heshiisyada labada dhinac. Waxay u muuqataa inay tixraac u tahay heshiisyada Brexit, iyada oo uu jiro khilaaf ba'an oo ku saabsan borotokoolka ka hadlaya waqooyiga Ireland. Maxkamadda sare ee dalkani Kenya ayaa taageertay guushii William Ruto ee doorashadii madaxtinimo ee dhacday bishii hore. Garsoorayaasha ayaa si isku mid ah u diiday sheegashada wax isdabamarinta hogaamiyaha mucaaradka ah Raila Odinga. Madaxa cadaaladda Martha Koome ayaa sheegtay in eedeymaha qaar aysan ahayn wax aan dhaafsiisnayn hawo fudud iyo been abuur. Mr Odinga ayaa sheegay inuu ixtiraamayo xukunka, inkasta oo uu si weyn uga soo horjeedo. Mr Ruto ayaa la dhaarin doonaa toddobaadka soo socda. Waxa uu dhaxlay dal deyn dheer oo abaar xuni ay ku habsatay oo sicir bararka markaasi jira isku taagay. Go'aanka maxkamadda ayaa ka dhigan in markii shanaad Mr Odinga ku guuldareystay inuu u tartamo madaxtinimada Kenya. Sidoo kale James Orengo oo ka mid ahaa qareennada u doodaya Raila Odinga ayaa ka hadlay go'aanka maxkamadda ee dambaysta ah.
And according to the law, we got to accept this decision of the law.
Marka sharciga la eego, waa inaan u aqbalno go'aanka inuu yahay sharciga dalka, laakiin waxay ila tahay inuu yahay go'aan ideolojiyadeed. Waxay ila tahay in wax badan lagu sheegay xukunka. Waxaan u heli doonaa waqti marka xukunka uu soo baxo aan ku soo saaro taxliil.
When that judgment comes out, to put out a critique.
Qaramada Midoobay ayaa sheegtay inay hayso cadeymo muujinaya inay macluul ku dhufanayso Soomaaliya 4ta bilood ee soo socota. Madaxa bini'aadanimada ee Qaramada Midoobay.
Gazeta ayaa hakisay daabacaadda Ruushka bishii Maarso intii lagu jiray olole ay mas'uuliyiinta Ruushka ku sameeyeen warbixinada madaxa bannaan ee dagaalka Ruushka. Waxa ay ku sii socotaa daabacaadda bogga internetka ee Latifa. Qaramada Midoobay ayaa go'aanka maxkamadda ku tilmaantay mid kale oo dhabarjab ku ah madax bannaanida warbaahinta Ruushka. Ugu dambeyna, booliska caasimadda Afghanistan ee Kaabul ayaa sheegay in weerar ismiidaamin ah oo ka dhacay afaafka hore ee safaaradda Ruushka ay ku dhinteen ugu yaraan lix qof oo ay ku jiraan laba ka mid ah shaqaalaha howlgalka. Mid ka mid ah saraakiisha Afghanistan ayaa sheegay in ninka weerarka geystay uu damcay inuu isqarxiyo iyadoo uu ku dhex jiray dadweyne uu ku sugayay bannaanka dhismaha, isaga oo la aqoonsaday islamarkaana la iyada oo wareegtada ay bamka ku qarxday. Tiro ka mid ah dadkii reer Afghanistan ayaa ku dhaawacmay weerarkaasi, waxaana jirta cabsi laga qabo in dadka kale ay dhinteen. Afhayeen u hadlay madaxweyne Putin ayaa cambaareeyay weerarkaasi. Ruushka ayaa ka mid ah dalal dhowr ah oo safaarad ku lahaa Kaabuul kadib markii Taalibaan ay la wareegtay awoodda sanadkii hore. Mana jirto koox weli qaratay weerarkaasi. Warkii waa iga intaa.
Aad baad u mahadsan tahay Foos Ciid oo nala socodsiinaysa wararkii caalamka ayay taasi ahayd dhegeystayaal. Haatanna u diyaar garooba qaybaha kale ee barnaamijka. Mar kale galab wanaagsan dhegeystayaal, aynu ku bilownay sidii warka caalamkaba aad ku maqlayseen, maxkamadda ugu sarreysa dalkan Kenya ayaa meesha ka saartay dacwaddii uu natiijada doorashada madaxtinimada ka gudbiyey Raila Odinga, halka ay ayiday guusha William Ruto oo uu 9kii bishii hore ka gaaray doorashada madaxweynaha. Faahfaahinta warkan waxaa inoo haya wariyaha BBC-da Cabdiraxmaan Xaaji Cabdi.
Maxkamadda sare ee dalka Kenya ayaa maanta ku dhawaaqday go'aan ay si weyn ugu dhuursugayeen shacabka Kenya. Go'aankaasi oo salka ku haya muranka doorashadii madaxtinimada ee dalka Kenya ka dhacday 9kii bisha August. Guddoomiyaha maxkamadda sare ee Kenya ugu sarreysa, garsoore Martha Koome, ayaa sharaxaad dheer kadib ku dhawaaqday go'aankaasi, iyadoo sheegtay inaysan jirin caddayn ay ku qancaan oo ku aadan in loo dhacay nidaamka doorashada si wax looga bedelo natiijada doorashada. Maxkamadda xukunka ay muranka doorashada ka soo saartay ayaa gebi ahaanba ku gacan sayrtay caddaymihii iyo doodihii ay soo gudbiyeen dacwadoogayaasha, kuwaasi oo ku tilmaantay kuwa been abuura. Garsoorayaasha maxkamadda sare ee dalka Kenya oo ka kooban 7 garsoore ayaa muddo 2 toddobaad dhegaysanayay garnaqsiga qareennada labada musharax ee madaxtinimada dalka Kenya u tartamaysay, Raila Odinga iyo William Ruto. Ugu dambeyntii, garsoorka maxkamadda ugu sarreeya dalka Kenya ayaa meesha ka saartay dacwadii uu doorashada madaxtinimada ka gudbiyey musharaxa isbahaysiga Azimio Raila Odinga, halka ay ayiday guusha William Ruto oo 9kii bishii hore ku guulaystay doorashada madaxweynaha oo ay shaaciyeen guddiga madaxa bannaan ee doorashada Kenya. Ugu dambeyntiina maxkamaddu waxay ku dhawaaqday William Ruto inuu yahay madaxweyne si sharci ah lagu soo doortay. Doorashadii madaxtinimada dalka Kenya ka dhacday 9kii bishii August, oo dadkii la dhiibtay William Ruto wuxuu ka helay 50.5%, waxaana la filayaa madaxweynaha la doortay Ruto in toddobaadka soo socda xilka madaxweynaha loo daariyo. Maxkamadduna waxay sidoo kale ammaan u soo jeedisay guddiga doorashooyinka madaxa bannaan ee dalka Kenya sida hufnaanta leh ay doorashada u maamuleen. Doorashadani ayaa noqonaysaa tii shanaad ee uu Raila Odinga guuldarro kala kulmo, isaga oo hadda da'diisu ay tahay 77 jir, ayaana loo badinayaa inay doorashada ay tahay iskudaygii ugu dambeeyey uu ku doonayo kursiga madaxweynaha ee dalka Kenya.
Cabdiraxmaan Xaaji Cabdi wuu mahadsan yahay. Haddaba maxay maxkamaddu ku salaysay go'aanka ay soo saartay? Maxaase la gudboon hadda ninka looga guulaystay kiiskii dacwadda? Su'aalahaasi ayaan weydiiyey sharciyaqaan Sulaymaan Bashiir.
Maxkamadda waxay ku dhawaaqday in oo dacwadii u geeyey ninka la yidhaahda Master Raila in uu cadayma wanaagsan mise cadaymo xoog leh inuusan la imaanin maxkamadda horteeda, sidaas oo maxkamadda ku qasabtay in oo ay meesha ka saarta dacwadii uu ka geeyey madaxweynaha cusub oo loo doortay doorashada waddanka Kenya, William Ruto. Marka maxkamadda qodob asbaabta ugu weyn oo dacwadii u geystay ninka Master Raila Odinga loo geeyo waxaa waaye caddayn la'aan. Caddaynta laga rabo markii arrimaha doorashada ku saabsan dacwooyinkeedana waa caddayn aad u sarreysa lagaga baahanahay. Marka maxkamadda kumaysan qancin caddaymaha uu maxkamadda la yimaaday.
Ku dhawaaqista go'aankan marka maxkamaddu maxay u cuskatay?
9 arrimood bay maxkamadda sare ee bayaamisay oo ay fiirinaysay. Waxaa ka mid ah kala jabka ee soo baxay oo guddiga madax bannaanida doorashada waddanka Kenya. Arrinta kale oo ay eegtay waxay tahay qaabka teknolojiyadda la isticmaalay doorashada inay shaqeysay mise inay shaqeyn weysay. Waxaa kaloo la fiirinaya in oo Xuquuqda dadka waddankan inay u suurta gashay inuu nin walba ka qayb qaato doorashada. Waxay kaloo eegtay in oo arrimo xasaasi ah oo ku saabsan rag oo waddanka Venezuela u dhasheen oo waddanka Kenya keenay casriga teknolojiyada ku caawinaya guddiga madax banaanida ee doorashada in oo faragelin ay ku sameeyeen doorashada inay habka u dhacday. Marka arrimaha guud waxay ahayn sagaal shay, sagaal arrimood. Toddobada garsoorba afar ka badan baa isku raacday in toddobada shay oo toddobada arrimoodba in san la cadaynin. Guddiga doorashada IEBC waxaa matalay qareemahooda waxay u caddeeyeen maxkamadda inay doorashada si hab wanaagsan u dhacday, si wanaagsan u dhacday oo qaybta qaabka teknolojiyada la isticmaalay inay aad u sarreysay. Marka maxkamaddii waxay ku raacday, waxaa u soo baxday in oo doorashada si cadaalad ah loo qabtay, in oo dacwadii meesha la keenay ahayn wax kama jiraan.
Sharciyan marka maxkamadda ugu dambeysa ay go'aankan oo kale soo saarto, dhinacii dacwadda gudbiyey maxaa la gudbo?
Wax dambay oo u dambeysa ma laha. Dad kuwii ahaayeen dacwad oogaday waxaa waaye maxkamadda ugu sarreysay, waa meesha ugu dambeysay, oo meel kaloo ay aadayeen ma laha, waaba gabagababa. Marka arrinta way isku dhamaatay. Sideeda waxaan ognahay in maxkamadan waa maxkamadda ugu sarreysa, waxaa la yidhahdaa Supreme Court, kama dambayn waaye, go'aanka ka soo baxa meel kaloo laga aadayo ma laha. Marka Mr. Raila Odinga hadda waxay noqonaya inuu uu qaabka mucaaradnimada uu iska wata oo dhinaca xisbigiisa uu ka shaqaysta, laakiin way isku dhamaatay hawshan. Maxkamadda Supreme Courtka go'aanka ka soo baxa waa kama dambayn. Waxaa kaloo muhiim inaan sheegnaa maxaakiimta toddobada way isku raaceen in oo go'aan in oo maxkamadda ay tuurto dacwadii uu geystay Mr. Raila Odinga. Marka waa go'aan oo toddoba maxaakiim oo heer sare ay isku raaceen. Marka hadda waxaa xigi doonta waxaa waaye madaxweynaha cusub inuu xafiiskiisa la dhaariya oo waddanka Kenya u noqdo madaxweynaha shanaad. Waxaa cad ini oo Supreme Courtka maxkamad kale ay ka dambeynin. Marka wax muhiim inaan dadku u sheegno, maxkamadda waa tii ugu dambeysay, howshan way isku dhamaatay dhinacii dacwada ku.
Sharcigu marka muxuu ka leeyahay dhaarinta madaxweynaha hadda la doortay ee William Ruto? Goormay dhacaysaa? Waqti intee la eg ayaa hadda wixii ka dambeeya ay qaadan kartaa?
Maalinta Talaadada 4-tii saacood subaxnimo iyo 8 saacood duhurnimo inta u dhexayso ayaa garsoorka guud oo Chief Justice loo yaqaan ayaa dhaarin doonta madaxweynaha cusub.
Kaasi wuxuu ahaa Sulaymaan Bashiir oo ah sharciyaqaan iga warramayay go'aankaasi ay maxkamaddu maanta soo saartay. Isla wararka ee go'aanka ayaynu ku guda jirnaaye, dabcan waxaa hadlay madaxweynaha cusub ee Kenya ee la doortay, William Ruto. Sidoo kale go'aanka maxkamadda waxaa ka hadlay hogaamiyaha mucaaradka Raila Odinga. Warkaasi waxaa la socday Ciise Xasan Cabdulle oo haatan stuudiyaha igula soo biiray. Ciise, maxaa ugu dambeeyey?
Xasan, waxaa ugu dambeeyey in goor dhaweyd uu soo gabagaboobay khudbadii uu jeediyey William Ruto. Waxa uu sheegay in guushiisa dadka shacabka Kenyaanka ah ay ka dambeeyeen, islamarkaana sidoo kale Alla uu la kaashaday, oo ah in Ilaahay uu maaragtay ammaanay oo uu sheegay in Ilaahay guushiisa uu u sahlay. Waxaa kale oo William Ruto uu sheegay in isaga haatan waxa keliya u harsan ay tahay in shacabka Kenyaanka uu u shaqayni doono, sidii go'aankiisa uu hore ugu sheegayba haddii la dhaariyo uu xilka u qabto in uu shaqadiisa wadan doono. William Ruto waxaa kale uu sheegay in maanta uu la hadli doono madaxweynaha la doortay, madaxweynihii hore ee dalkan Kenya Uhuru Kenyatta, oo uu sheegay in asaga iyo madaxweynaha aysan isku fiicnaan maadaama siyaasad ahaan ay isku khilaafeen, laakiin wax cadaawad ah dhexdooda aysan taalin. Waxa uu sheegay in madaxweynaha uu telefoon furi doono kanaana hadli doono qaabka dowladda soo socoto loogu sameyn lahaa, xilkii loogu dhiibi lahaa iyo sidoo kale qaabkii madaxtooyada kula wareegi lahaayeen. Waxa
I will shortly be putting a call to my good friend, President Uhuru Kenyatta.
Goor dhow ayaan wici doonaa Madaxweyne Uhuru Kenyatta. Aniga isaga muddo bilooyin amaana wada hadal, waxaana ka wada hadlaynaa marxaladda kala guurka. Waxaana sii ahaan doonaa saaxiibo.
So that we can have a conversation on the process of transition.
Hadalkaasi waxa uu ahaa madaxweyne William Samoei Ruto oo sheegay in goordhow uu telefoon u diri doono madaxweyne hadda talada haya Uhuru Kenyatta qaabkii Guurka ah loo diyaarin lahaa, dowladdan ay ugu wareegi lahayd.
Waa tahay Ciise, marka khudbadiisa ma kusoo hadal qaaday weli Raila Odinga oo dabcan doorasho kaga guulaystay?
Waa uu kusoo hadal qaaday. Waxa uu sheegay in isaga iyo Raila ay tartan galeen, laakiin cadaawad aysan ka dhaxaynin, dagaal meesha uusan jirin, oo ay tahay in tartan ay sameeyeen, tartankiina haddii hal ruux bay guusha raaci doontaa uu yidhi, guushana isagay raacday, taasi oo uu sheegay in macnaheedu ay tahay in isaga iyo Raila ay wada shaqayn doonaan, mucaaradka looga baahan yahay in dowladda ay eegaan wax ay samaynayso, islamarkaana si wanaagsan dowladda ay ula xisaabtamaan. William Ruto sidoo kale waxa uu sheegay in isaga uusan aaminsaneen qaabka ah in sidii madaxweyne Uhuru Kenyatta uu sameeyo, qofkii laga guuleysto waa in qofka kale mucaaradka ah ay wada shaqeeyaan, ay salaamaan oo maaragtay xiriir wanaagsan ay sameeyaan. Laakiin isaga wuxuu sheegay inuusan aaminsaneen maaragtay wax loo yaqaan handshake, oo ah in qofka qofka kale uu salaamo oo maaragtay wada shaqeyn iyo wanaagsan iyo xiriir wanaagsan dowladda ay dhigto. Marka wuxuu yiri mucaaradku mucaaradnimadooda ku ekaanaya, anaguna dowladdeeda aan ku sii ekaan doonaa, sidoo hadalkaasi Raila
Raila Odinga, my worthy competitor, with his Azimio team.
Waxaan wici doonaa Raila Odinga iyo kooxdiisa si aan uga arrinsanno sida aan u wada shaqayn karno oo aan uga wada shaqayn karno dadka reer Kenya, weliba kuweenna ka shaqaynaya laanta fulinta iyo kooxda Azimio oo u shaqayn doona mucaaradka. Sidii aan hore uga ballan qaaday dadka reer Kenya, ma rumaysni sheekooyinka la xiriira isgacanqaadka. Waxaan rumaysanahay dowlad lala xisaabtami karo oo ay la xisaabtami karaan mucaarad mas'uul ah, waana sidaas sida ay Kenya hore ugu sii socon karto.
We are going to work together for the people of Kenya. Those of us who will be working from the executive and the Azimio team who will be working.
Waa tahay, kaasi wuxuu ahaa madaxweynaha la doortay Kenya, William Ruto. Ciisow, dhinaca dabcan Raila waa uu hadlay, inkastoosan cod iyo muuqaal aynan jirin, laakiin haddana waxaa jirta qoraal uu soo saaray. Muxuu ku sheegay?
Raila Odinga warqadii uu soo saaray waxa uu sheegay in uu aaminsan yahay hanaanka maxkamadda iyo sidoo kale shuruucda dalka, in wax walba oo tabasho la qabo in maxkamad la aado. Taasi atee waxa uu sheegay in uu maaragtay aaminsan yahay ama go'aankii maxkamadda ka soo baxay uu aqbalay, laakiinse uusan ku qanacsanayn qaabka maxkamadda go'aankaasi uu riday. Waxa uuna Raila sheegay in arrintani aysan ahayn markii ama go'aankii ugu dambeeyey ay iyaga qaadanayaan, maalmaha soo socdana ay sheegi doonaan tallaabada ku xigto oo waxyaabaha ay samayn doonaan mucaaradka ahaan. Marka Raila Odinga warqadiisa way koobneed, intaas ay ahayd. Waxa uu sheegay in go'aanka maxkamadda uu aaminsan yahay oo uu ku qanacsan yahay sidii maxkamadda wax u sheegtay, balse go'aankii ay gaartay maxkamadda iyo xaakimka uusan ku qanacsanayn sidii ay go'aanka u gaareen.
Waa tahay, marka haddii aynu eegno mas'uuliyiinta labada dhinac ee ilaa iyo hadda hadlay, iyagana maxaad la socon?
Xasan, waxaan la hadalnay BBC ahaan xildhibaanada xisbigaasi ka mid ah oo maaragtay xisbiga haddii aan ku horumarno William Samoei Ruto oo loo yaqaano UDA, gobolka Waqooyi Bari afar xildhibaan bas ayaa ka soo gashay xisbigaasi, iyadoo inta kale ay qayb ka hayeen xisbigii ama isbahaysigii Raila Odinga. Xuseen Cabdi Barre waxaa laga soo doortaa deegaanka Tarbaj ee Wajeer. Markii maxkamaddu ay ku dhawaaqday go'aankaasi ayaa wax ka weydiinay guusha maxkamadda sida uu arkaa.
Arrinta maanta dhacday waa arrin aan qaybaynay, waa arrin aan ku faraxsannahay. Tan oo dadkan maxkamadda geeyeen ayagana waqtigaana yara dhumay, laakiin lama yaab meeya waa in la qanciyo ninka iyo dadkii muranka qabeen, waa in la qanciyo. Laakiin arrinta maanta soo baxday waa maalin arrinaan si fiican ugu faraxsanna, dalkana ku fiicnaani doonto.
Maadaama arrintan ay keentay in dacwad la isla aado oo khilaaf uu ka yimid doorashadii, markan haddii xukun uu dhacay, sidee doonaysaan xiriirkiina inuu noqdo adinka iyo dadkii dacwadda idin dhex martay ee siyaasaddana aad ku wada jirtaan, baarlamaankana aad ku wada jirtaan?
Horta khilaaf weyn oo dhacay male, waa dad sabri waay ay ku dhacday, waa maahina khilaafka jira male. Doorashada dalka waxaa ka jira nidaam yidhaha democracy, aan tartano, ruuxii badiya ayaa madaxtinimada noo qabana. Xisbiga Kenya Kwanza, UDA, iyo coalitionka Kenya Kwanza ayaa ka horeysay sida ay nimanka IEBC ay soo saareen.
Waana caddaatay hadda markay maxkamadda tageen nimankan kale waa sabri waayeen. Waxaan ka qaybaynaa in xisbiga rey ama laanta rays iyo Kenya Kwanza ay dalka wado, nimankan kaloo laga reeyna ayagana xilkoodii laga sugayay oo korka fiirin iyo seed wax wadiin ay dhahaan dowladda ayaan ka qaybaynaa xilkoodii opposition inay qaataan weeyaan.
Xildhibaan, laakiin inkasta oo muran iyo dacwo uu dhex maray, haddana dad badan oo taageerayaal ah ayaa ku xiran oo wax walba isha ku haya iyo siday u dhici doonaan. Marka maxaad doonaysaan in mustaqbalka dalka Kenya aad ku hogaamisaan si dhinacyada kala duwan, dhinacii adinka idin taageersanaa iyo kii aan idin taageersanaynba, ay u wada noqdaan dad isugu keen mid ah?
Horta marka hore waa la qaybahay in nin reeya iyo nin aan laga reyni ay soo bixi doonto, laakiin Kenyada waa Kenyadii, waa dalko, waa dadko. Madaxweynaha marka soo galay midka dadka soo bixin waa madaxweynehaadi, waa la wada shaqayne. Ninkii laga reyna ama meeshaad joogana horumarka waxay la mid noqonay dadka reeyeen ama xisbigii reey meeshay ka yimaadeen, isku mid ayay noqoneen. Mid loo kala eexana markii horumarka dalka la yidhaha ma jirayso, isku mid ayaa noqona. Fa adoo soo dhisay iyo adoo soo dhisin isku mid waa jiddigood. Waxaa waaye jidka waan isla qaadi doonaa, annagana waan soo wada dhaweynaynaa. Horumarka iyo danta loo qabanana ka mid ayaan ka wada dhigi doonaa. Kenyana jidka iskula wada jeesan, waana soo dhaweynaynaa jiddigood.
Siyaasaddu saaxiib joogto ah ma leh, ayadoo waxaasoo dadka ay dhex marayaan dhibaatooyina ayaa haddana waxaa laga yaabaa berri inay wax isbedelaan. Suuragal miya adiga arrintaas ma soo muuqataa?
Ha, waa dhici kartaa, waa dhici kartaa. Nin maanta kula jiray aan beri kula jirin, mid kula jirin ayaa kula jiri doona. Xisbiyaalkana sidaas camal weeyaan. Waxaana qayba niman badan ama waag hore madaxweynahan soo dooranay inay dhinaciisa haddana soo wada mari doonaan. Kuwa annagana la jirin oo ayagana sida ay rabaan weeyaan inay baxaan ay dhinaca kale ka soo jeestaan, iyadana waa dhici kartaa. Si kastaba waa la filina, waana caadi ciyaartan siyaasadda lagu garnaa weeyaan.
Adoo iisoo koobaya, maadaama hadda aad adinka ku guulaysateen kiiska maxkamadda, maxaa rabtaa inaa u sheegto taageerayaashiina iyo dadkaan idin taageerin?
Taageerayaasha oo reer Kenya Kwanza waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, waa guulaysateen. Meeshaad ka aragteen ayaa maanta horumartay oo maxkamadina ay gacan ku siisay inay sax tahay oo si cadaaladda ay ku reeyeen. Nimanka kale oo dhinaca ayagana laga reeyay waxaan leeyahay waqti doorasho dambena waa soo socotaa, meel dheerna inkamay aadin. Ruux Kenyaan umaa soo galay, waana qaybayseen nimanka labada dhinac, qaarka labada dhinac inay ka imaada karto waa qaybayseen. Haddana aan gacanta isku darsanno oon ka dhigna horumarka Kenya meesha keli aan ku iibsanayna inay noqoto oon shaqada isla wada qaban kulliba, mid laga reey iyo mid reeyba inaan iskula wada jeesano, dalkaan isla wada dhisno, walaaltinimadii iyo wadajirkii iyo midnimadii dalka ha socdo.
Kaasi wuxuu ahaa Xildhibaan Xuseen Cabdi Barre oo u warramayey Faarax Lamaane. Sidoo kale waxaan la hadalnay Xildhibaan Xuseen Weytaan Maxamed Cabdiraxmaan oo ka mid ah xildhibaanada isbahaysiga Raila, waxaana laga soo doortaa bariga Mandera. Khadka telefoonka ayuu igu warramay, waxaana marka hore weydiiyey sida uu u arko go'aanka maxkamadda.
Go'aanka maanta maxkamadda ay riday waxa waaye arrin sharciyan ah. Waddanka Kenya maanta la joogo sharci ayaa ku dhaqdaa, sharci ayaa lagu xukumaa. Markii arrintii maarata doorashada ay dhacday, nin baa lagu dhawaaqay, ninka kalena maarata kuma qanacsan uu dhahay, maxkamadda ayuu tagay. Maxkamadda maanta go'aan baa riday, go'aanka ay riday. Marka annaga maadaama waddan oo maarata sharciga ku dhaqda aan nahnay, inaan raacno oo maarata go'aankii maxkamadda ay qaadatay aan ku soconno ku guurno waa arrin qasab ah waaya, waana maxkamadda ugu dambaysa oo hadda racfaan kale oo hadda laga qaadan kara ma jirto.
Laakiin Raila waxa uu sheegay in go'aanka uu ixtiraamayo, hase ahaatee aanu ku qanacsanayn. Marka adigu sidaa ma ku raacsantahay isaga?
Wallahi runtii annaga waxa waaye waxaan codsannay in maaragtay doorashada ninkan aan ku qanacsaneen oo nidaamka maarata doorashada ay u dhacday habka loo sameeyey, laakiin maxkamadda haddii go'aan ay riday, haddaad ku qanacsan tahay iyo haddaad ku qanacsaneenba, hadda go'aanka waa dhacay, ninka madaxweynaha asaga baa hadda noqonaya waddanka.
Marka taa ma loo micnayn karaa markii hore wixii aad ku dacwoonayseen ee aad sheegayseen ama aad ku eedeynayseen xitaa guddiga doorashada in aanay sax ahayn?
Maya, lama dhihi kara, lama dhihi kara. Maxkamadda waxa waaye markii qofka uu dacwoodo oo maaragtay waxyaalihii uu ku dacwoonayo oo uu geysto, kulley nidaamka ay wax u aragto bay wax u xukumaysaa, laakiin Maxkamadda waad ogsan tahay, marba maaragtay go'aan bay qaadanay. Go'aanka ay qaadatana waxaa waaye adi hadda haddii racfaan aad ka qaadana waad ka qaadanaysaa, haddii aan laga qaadan karinna kama qaadan kartid. Marka annaga hadda waxaan leenahay go'aankii maxkamadda way ridi, waana final oo hadda meel kaloo hadda loo aadaa ma jiro. Marka go'aankii maxkamadda ay qaadatay ayaan inaan ku raacno oo dowladda ay socoto, waddanka nabadgelyuhu ku socdo, beecsaradihii wax walba maaragtay waa istaagan yihiin, in waddanka u kala socdo oon annaga aan ku saboort garayn ninkii oo hadda madaxweynenimada maaragtay loo dhaarin doono insha Allahu. Qasab ay nagu tahay. Annagana kulley maadaama aan xildhibaano aan nahnay, nidaamkii loola soo doortay ama maaragtay shaqadii loola soo doortay waan qabsan doonaa. Haddii madaxweynihii shaqadii loogu talagalay uu qabsadana waan ku saboort garaynaynaa, hadduu qabsan waayana waan ka qabanaynaa oo waan la dagaalamaynaa.
Laakiin go'aankan adigu hadda aad qabto ee ah in la ayido oo la raaco go'aanka maxkamaddu ay soo saartay, ma guud ahaan xisbigaada UDA ayaa qaba mise waa mid adiga keliya ku ah?
Waxaad inaad fahanta aan rabaa go'aanka, yani jeclaan ama ha jeclaane, go'aanka waa qasab in la qaato. Uma qanacsani oo nidaamkii hadda waa dhihi kartaa, laakiin runtii waxaan kuu sheegaa go'aanka maxkamadda ay riday waa final oo wax kasta kama dambayna ma jiraan, meel kaloo loo dhaqaaqi kara ma laha. Haddii maanta go'aan kaloo la sii aadayo ama East Africa ama meel kale ay jirto, waxa waye go'aan la qaadan karo, xisbi ahaan lagu qaadan karo waaye. Laakiin hadda la joogo go'aanka meeshaan uu ku egyahay. Maxkamaddu waxay amartay in madaxweynihii la dhaariyo taarikh 13 Talaadada soo socota. Marka waxa hadda ka hor imaan kara mala.
Marka halkan la joogo, marka adinka hadda maxaa idin qorshaysan? Maxay tahay tallaabada ee xigta ee aad qaadaysaa?
Annaga waxa waaye saacaddan laga bilaabo waxa waaye waddanka inuu socdo waaye, laazim waddanka inuu socdo waaye, waa in la shaqeeya, waa in maaragtay waddankii maaragtay si oo rabsho iyo waxyaalo iyo dhib ay ugu dhicin inaan ka shaqeyno waaye. Annaga party leadergayna waa Raila Amolo Odinga oo ninka madaxweynaha u wadanay, asagana direction asagaa bixin doono, waana raacsannahay direction kuu bixiyey.
Kaasi wuxuu ahaa Xildhibaan Xuseen Weytaan Maxamed Cabdiraxmaan oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Kenya ee laga soo doorto bariga magaalada Mandera oo ii warramayay. Markaana aanu eegno qaar ka mid ah dadweynaha gobolka Waqooyi Bari iyo aragtidooda la xiriirta go'aanka maxkamadda.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Cabdixakiim Idriis. Aniga waxaan watay xildhibaan musharax madaxweyne Raila Amolo Odinga. Kadib markii doorashada lagu dhawaaqay oo William Samoei Ruto lagu dhawaaqay kadib, waxaa la aaday maxkamad. Kadib maxkamaddii waxay tagtay kiiskii oo waxay dhahday waxaa waddanka madaxweyne ka ah William Samoei Ruto. Maadaama annaga dee aan ahayn Raila Odinga taageerayaashiisii, waxaan ku qasbanahay waddankan Kenya sida sharciga maxkamadda waa lama taabtaan aan maxkamadda u aydno dalkana waxaa ka madaxweyne William Samoei Ruto.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan ahay Idriis Aadan Maxamed oo jooga magaalada Gaarisa, dalkani Kenya. Waxaan si farxad leh u soo dhaweynayaa go'aankii maxkamadda sare ee maanta ka soo baxay, go'aankaas oo lagu ayidey madaxweynaha dooran William Samoei Ruto inuu yahay madaxweynaha saxa ee sida saxda lagu doortay. Dalkani Kenya maqaamka ugu sarreeya ee lagu kala baxa waa maxkamadaha. Maxkamadaha waxay soo go'aamiyaan go'aanka madambaysa. Go'aankaas ayaa nin walba oo wax qabay uu ku qancaa. Meeshaas waa masraxa ugu dambe ee lagu kala baxo. Marka go'aankaas si fiican baan u soo dhaweynaynaa. Welibaana waxaan ahaa taageerada madaxweynaha dooran William Samoei Ruto.
Bismillahi raxmaan raxiim. Anigu waxaa la dhahaa Xuseen Buule Maxmed oo ku magac dheer Boobe Taksiile oo jooga magaalada Mandheera. Waxaan xismeynayaa maxkamadda sharafta leh oo maanta soo saartay ugu dambeysta go'aanka. Marka hore Raila aan taageersanaa, hadda waxay maxkamadda ay soo go'aamisay ayaan qaatay. Marka waxaan rabaa madaxweynaha William Ruto, waa madaxweyne shanaad oo Kenya waay, inuu shaqada si fiican u qabto. Wuxuu noo ballan qaaday habeenkii Mandheera noogu imaanayo noo ballan qaaday inuu sameeyo, xuduudka noo furo, becsharada si fiican noogu socoto.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Xaawo Cabdulaahi Ibraahim oo joogta magaalada Mandheera. Halkaa waxaan ugu hambalyeynayaa maxkamadda go'aanka soo gaartay maanta oo ku faraxsanahay inay Ruto ay siiyaan hambalyada. Ruto waxaan baaq ugu dirayaa, xuduud baan degannahay annaga reer Mandheera haddaan nahay oo muslimiinta ah. Gala Xaawo raashin baa noogu soo baxanaga, suuq sidoo kale waa wada xiriirnaa, raashin aa noogu soo baxay, waa wada shaqaysanaa. Waxaan hambalyo ugu dirayaa Ruto inuu noo furo xuduudda, inuu noo furo Galaxaawa iyo suuqa, inuu isku wada furaan jeclahay. Maciishada kacdayna inuu noo hoos noogu dhigaan u baahan anaga reer Mandheera ahaan khaasatan.
Kuwaas waxay ahaayeen qaar ka mid
Isku mid ah u diiday sheegashada wax isdabamarinta ee hogaamiyaha mucaaradka ah Raila Odinga. Madaxa cadaaladda Martha Koome ayaa sheegtay in eedeymaha qaar aysan ahayn wax dhaafsiisan ama wax aan dhaafsiisnayn hawo kulul iyo been abuur. Mr Odinga ayaa sheegay inuu ixtiraamayo xukunka, inkasta oo uu si weyn uga soo horjeestay. Mr Ruto ayaana lagu wadaa in la dhaariyo toddobaadka soo socda. Qaramada Midoobey ayaa sheegtay inay hayso cadeymo muujinaya inay macluul ku dhufanayso Soomaaliya 4ta bilood ee soo socota. Madaxa bini'aadanimada ee Qaramada Midoobey Martin Griffiths ayaa sheegay in ay tahay xilliyadii ugu dambeeyey ee la badbaadin lahaa nolosha dad badan. Carruurta reer guraaga ah ayaa durba sii dhimanaya, gaar ahaana kuwa maalmo ku lugeynayay magaalooyinka si ay cunto usoo raadsadaan. Maxkamad ku taalla magaalada Moscow ayaa ruqsadda daabacaadda kala noqotay wargeys caan ah oo madax bannaan oo lagu magacaabo Novaya Gazeta kadib codsi ka yimid maamulka warbaahinta Ruushka. Tafaftiraha guud ee daabacaadda oo ku guulaystay abaalmarinta nabadda ee Nobel sanadkii hore ayaa ku tilmaamay go'aankaasi mid siyaasadaysan. Ugu dambayna, booliska caasimadda Afghanistan ee Kaabuul ayaa sheegay in weerar isnidaamin ah oo ka dhacay afaafka hore ee safaaradda Ruushka ay ku dhinteen ugu yaraan lix qof oo ay ku jiraan laba ka mid ah shaqaalaha howlgalka. Mid ka mid ah saraakiisha Afghanistan ayaa sheegay in ninka weerarka geystay uu damcay inuu isqarxiyo jiray dadweynihii ku sugayay bannaanka dhismaha, balse isaga la aqoonsaday islamarkiina la toogtay.
Way mahadsan tahay Foos Ciid oo markaasi nala socodsiinaysay wararka caalamka kuwooda ugu doorkaroon. Dhegeystayaal, qodobo kale ayaa inoo soo socda, waxaana ka mid
Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay runtii, waa wax ku cusub Soomaalidana ku cusub, annagana nagu cusub, especially aniga waa markayga labaad. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay, aad iyo aad baan ula dhacsanahay barnaamijkaan soo bandhignay, dadkana kulli aad iyo aad ba uga heleen.
Waa warbixin aad goordhow maqli doontaan oo ku saabsan markaasi munaasabad lagu soo bandhigay waxyaabo kala duwan oo dhaqanku uu ka mid yahay oo lagu qabtay munaasabada lagu qabtay goordhow ayaad maqli doontaan. Hase ahaatee, markan aynu aadno ku-xigeenka xogayaha guud ee Qaramada Midoobay ee arrimaha bini'aadanimada iyo iskuwaha gargaarka degdega Martin Griffiths ayaa waxa uu soo saaray digniin ku saabsan in qaybo ka mid ah Soomaaliya ay wajahayso macluul bilaha Oktoobar iyo Nofembar ee sanadkan. Arrintan waxay imaanaysaa iyadoo safar hal maalin qaatay uu ku tegay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay sida si uu ugu kuurgalo xaaladda abaareed ee halka ka jirta. Mar uu ka hadlayay shir jaraa'id oo uu saaka ku qabtay magaalada Muqdisho waxa uu yidhi:
I've been shocked to my core these past few days by the level of pain and suffering we see so many Somalis enduring. Famine is at the door, and today we are receiving
Si kal iyo laab ah ayaan uga naxay maalmihii ugu dambeysay heerka dhibaatada aan aragnay ee haysata Soomaali badan. Gaajo ayaa iridda taagan, maantana waxaa na soo gaaraysa digniintii u dambeysay. Warbixinta falanqaynta xaaladda cunno iyo nafaqo ee Soomaaliya ee maanta la shaaciyey waxay muujinaysaa in gaajo ay soo food saarayso laba deegaan oo ka tirsan gobolka Baay oo kala ah Baydhabo iyo Buur Hakaba ee koonfurta galbeed ee Soomaaliya inta u dhaxaysa Oktoobar iyo Disembar ee sanadkan. Waan ku celinayaa, tani digniintii u dambeysay ayay noo tahay. Xaaladdana waxay u egtahay tii aan aragnay 2010-ka iyo 2011-ka. Roobabkii oo aan di'in afar xilli roobaad oo isku xiga, tobannaan sannadood oo dagaallo ay socdeen iyo barakac baahsan iyo dhaqaale xumo ba'an ayaa dad badan ku riixaya inay qarka u fuulaan gaajo. Xaaladahaasna waxa ay u badan tahay inay sii socdaan ilaa bisha Maarso 2020.
brink of famine. And these conditions are likely to last through at least to March 2023.
Waxa uu sheegay in magaalada Baydhabo oo uu booqday ay ka mid tahay meelaha ugu daran ee abaartu ay ku dhufatay, islamarkaana uu ku soo arkay xaalad aad u liidata.
I was in Baidoa on Saturday, and it is the epicenter of the humanitarian crisis in Somalia. It's not the only place with need.
Sabtidii Baydhabo ayaan joogay, waana xudunta mushkiladda bini'aadminimo ee Soomaaliya. Ma aha meesha keliya baahi qabta, laakiin waa mid ka mid ah meelaha baahida qaba. Xeryaha ay ku jiraan dadka barakacay waxaan ku aragnay baahi aad u daran. Isbitaalka Baydhabo waxaan ku aragnay carruur aad u nafaqo daran oo hadalku dhibayo. Helitaanka adeegyada aasaasiga ah waa xadidan yihiin Baydhabo. Qoysaska xerada ku jiray Maalmo ama sanooyin. Waxa ay badankood noo sheegeen inaysan rajo ka qabin inay dib ugu laabtaan guryahoodii. Qaarkoodna waxa ay goobahaas deganaayeen 8 ilaa iyo 9 sano. Dhibaatadaasoo kale waxay ka soo muuqanaysaa Banaadir. Isbitaal ayaan booqday, halkaasoo ay ka shaqaynayeen shaqaale dowladda u shaqeeya iyo kuwa aan u shaqayn, kuwaasoo la daalaadhacayay carruur nafaqo daran oo halkaa lagu daweynayay. Mid ka mid ah dhakhaatiirta wuxuu ii sheegay inay arkeen sare u kac 40% ilaa 50% ah carruurta ay arkaan marka la barbar dhigo tirada ay arkayeen dhowr toddobaad ka hor.
They're seeing an increase of 40 to 50% more children than they did just a few weeks ago.
Haddaba ku-xigeenka xogayaha guud ee Qaramada Midoobay ee arrimaha bini'aadanimada safarkaasi uu ku tegay magaalada Baydhabo waxaa ku weheliyey wariyaha BBC da Maxamuud Cabdicasiis Cabdisamed oo markaasi xaaladda halkaas ku jirta isna u kuurgalay warbixintan inooga soo.
Maxamed Ibraahim waxa uu jiraa 1 sano iyo bar. Waxa ay nafaqadarro daran awgeed waalidkiis ugu hayaan isbitaal ku yaalla magaalada Baydhabo 6 maalmood kadib markii aabbihiis Ibraahim Xaaji Bashiir lo'dii uu ku dhaqan jiray duleedka degmada Diinsoor ay abaartu ka dhammaysay.
Lo'dii markii dhamaatay saari laakiin markii dambe waa barare korka dhan dhaawac ay ka naqday, jaraxay ka naqday. Qur'aana diina saari saari waa hadda caafimaadka waa mid jamaacada jira gaari ka soo inta keeni. Alxamdulillah, hadda lamadan beri waa roon yahay. Bararkii dhammaantiis waa ka tegey, afki iyo hoostana dhaawac ku yahay.
Isbitaalka gobolka Baay oo ah xarunta caafimaad ee ugu weyn maamul goboleedka Koonfur Galbeed waxaa maalin waliba lagu quudiyaa boqolaal carruur ah oo ay saamaysay abaarta. Martin Griffiths oo xogayaha Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha gargaarka oo Baydhabo soo gaaray Sabtidii ayaa booqday qaar ka mid ah xeryaha barakacayaasha.
Because the stories that we hear from the people in this camp and in the hospitals from which we just came,
Sheekooyinka aan ka dhagaysanay dadka xeradan ku jira iyo isbitaalkii aan booqanay waa sheekooyin loo baahan yahay in caalamka loo sheego, caalamkaasi oo ku mashquulsan sheekooyin kale. Sida aan halkan u jeedno, waa laska indhatiray baahida halkan ka jirta, waxaana ka cabsi qabnaa in Soomaaliya xaaladda ay hadda ku jirto ay ka sii darto. Iminka ayayba xaaladdu xun tahay.
Right now, it's bad enough.
Xerada barakacayaasha Maadow oo la aasaasay 9 sano ka hor, abaar waliba waxaa ku soo kordha dad xoolahoodii ka soo le'deen. Qaarkood halkan waxay soo gaareen maalmo yar un ka hor.
Ma anin magaalay maylera iika iiman alyaliyere saasatu intimaynkuwe intionay owlaadaha oo baahati saasatu kaama hadani kaamka dhibaataysini kaamkana dadka anaga baahini saasatu walyo haysidan madha bii mahaysidan baad mahaysidan dhibaati hananka noolan masgulina mahaysidan walyo haysidan madha dhabaka noolan soo walaalo may heeydu may ku aswaan intionay nana caawi.
Ayijay maalinga leefa mugeen sida dhigan qabo meesha kuway safar noolaay safar koy soona koy soo mugeen koy ku inta ku kaamka haa kala leefa koy makadaadan kabaahina dhammaanina ama kan jirgin maqabni ku beerta maqabni dhibaataysan.
Sida uu sheegay maamulka Koonfur Galbeed, magaalada Baydhabo waxaa ku nool 750,000 oo ah dad soo barakacay. Dadkan ay abaartu saamaysay ee ku nool xeryaha barakacayaasha waxa ay ka rajeynayaan dowladda Soomaaliya beesha caalamka gargaar, balse su'aashu waxa ay tahay, ma jiraa qorshe looga hortagi karo abaarta soo noqnoqonaysa mar waliba oo Soomaaliya u nugleynaysa xaalado ay ka mid yihiin macluul? Hal waara ha jooge, waxay iminka u muuqataa in dowladda Soomaaliya iyo hay'adaha gargaarku ay ku mashquulsan yihiin sidii ay naf u badbaadin lahaayeen.
Save lives. Save the lives of people who may face famine.
Badbaadiya nolosha, badbaadiya dadka wajahaya macaluusha, badbaadiya carruurta u dhimanaysa daacuunka iyo shubanka iyo biyaha aan nadiifka ahayn. Marka koowaad badbaadi nolol, waana taa waxa dhammaanteen muhiimka inoo ah iminka.
Save lives first. That's the imperative for all of us.
Maxamuud Abdicasiis, BBC, Baydhabo.
Waa hagaag dhegeystayaal, weli halka aad nagala socotaan waa BBC. Qodobo kale ayaa inoo soo socda.
BBC waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo dhan maalin walba.
Markaana wasiirka arrimaha dibadda ee Britain Liz Truss ayaa noqonaysa ra'iisul wasaaraha cusub ee dalkaasi kadib markii ay ku guuleysatay doorasho xisbigeeda gudihiisa ka dhacday. Waxa ay sheegtay in ay wax ka qabanayso dhibaatooyinka dalkeeda uu wajahayo ee xagga tamarta iyo dhaqaalaha. Faahfaahinta warkan waxaa markaasi aan goor dhaweyn ka waraystay weriye Aadan Maxamed Cabdi Saalimiin oo London jooga.
Liz Truss waxaa loo doortay, Xasan, ra'iisul wasaaraha soo socda ee UK ee bedeli doona Boris Johnson. Waxay ka adkaatay Rishi Sunak oo ay kaga guulaysatay 57%, halkii isaguna uu helay 42%. Waxaana dadka codeeyey ay gaarayeen 172,000 oo xubnaha xisbiga Conservative-ka ayaa codeeyey. Hadal ay jeedisay ayay waxa ay ku dhawaaqday oo ay sheegtay inay ku faraxsan tahay inay noqoto ra'iisul wasaaraha waddankan, oo ay sharaf u tahay dagaalkii adkaa ee doorashada in ay iyadu noqoto ra'iisul wasaaraha soo socda ee UK. Waxaana sheegtay inay wax ka qaban doonto arrimo badan oo dhibaatooyina oo ka taagan waddankan, oo ay ugu horeyso tamarta la shito oo gaas uu ka mid yahay, sidoo kale nidaamka caafimaadka ee waddankan oo dhibaatooyin xagga sugitaanka oo waqti dheer isbitaalada ay ka jiraan. Wax kaloo ay sheegtay inay canshuur dhimid samayn doonto oo ayna ka shaqayn doonto sidii xisbigeeda Conservative-ka uu guul weyn u gaari lahaa doorashooyinka 2024-ka, waa doorashooyinka guud ee waddanka ka dhici doona. Sidaas ayay sheegtay. Marka xafiiska waxay la wareegi doontaa maalinta berrito ah markay la kulanto boqoradda, halkaasoo Boris Johnson ay markaa uu xilka ku wareejin doono.
Ilaa iyo hadda marka ma jirto cid ka falcelisay haweeneydan noqonaysa ra'iisul wasaaraha soo socda ee UK? Ma jirtaa cid ka hadashay oo dhanka xisbiyada mucaaradka ah?
Dabcan waa xisbigii Conservative-ka, siyaasadiisa unbaa sii socon doona. Doorashadu waxay kasoo dhex baxday oo keliya xisbiga Conservative-ka, wax badan kama duwanaan doonto Boris Johnson sida la leeyahay. Khudbadeedii maantana waxa ay ku ammaantay Boris Johnson oo ay sheegtay arrimo waaweyn waddankan uu ka qabtay, oo ay ka mid tahay in Brexitka uu fuliyey oo uu hirgeliyey, sidoo kalena doorashada uu kaga adkaaday ninkii isaga markaas xisbiga mucaaradka hogaaminaya Jeremy Corbyn. Sidoo kalena waxaa la filayaa in siyaasadii Boris Johnson ee xagga dagaalka Ukraine mowqifka uu ka istaagay in ay sii wadi doonto. Iyaguna waxay wasiirka arrimaha dibadda arrintaas uu qaabilsanaa Boris Johnson. Marka dhinaca gudaha marka la fiiriyo, Scotland oo kale, gabadha iyada xukunta Nicola Sturgeon oo ah wasiirka iyada koowaad halkaas xukunta ay ugu baaqday in ay wax ka qabato dhibaatooyinka waddankan jira. Xisbiga maaragtay Labourka ee waddankan isagu ah ka ugu weyn xagga mucaaradka, Sir Keir Starmer, waxa uu sheegay inaanay ahayn qof iyadu dhinaca dadka xoogsatada u janjeerta. Marka dabcan reaksano kala duwan ama falcelin kala duwan ayaa kasoo baxaysa, laakiin waxaa loo malaynayaa kulley siyaasadii xisbiga Conservative-ka in ay sii socon doonto.
Waxaa la leeyahay, Saaliminow, xisbiga ay ka soo baxday ee muxaafidka ah gudihiisa waxaa ka jira kala aragti qaybsanaan ka dhalatay doorashadii iyadoo ay ku soo baxday. Mas'uuliyiin ayaa la tartamaya ay isku xisbi yihiin. Marka kala aragtidaasi siday u wajahaysaa? Ma laga yaabaa in dhibaatooyin xitaa iyada kaga yimaadaan?
Dabcan iyadu way guulaysatay, mandate ayayna haysataa, laakiin waxaa la rabaa inay midayso xisbiga doorashadii dheereed ee labada bilood socotay marka ay soo galeen, sidii ay u midayn lahayd xubnaha xisbigeeda, gaar ahaana xildhibaanada iyagu rugcadaada ah ee xisbiga ka midka ah. Waxaa laleeyahay arrintan oo kale ma aha mid ku cusub xisbiga Conservative-ka ee UK. Doorasho noocan oo kale waxa horay ugu soo baxday Theresa May markii markaa oo iyada sidan oo kale loo doortay. Dhibaatooyin badan ayaynu wajahday ilaa markii dambe xataa ay doorasho ka qabatay waddankan oo doorasho guuda, taasoo aqlabiyadii ay filaysay aanay helin. Marka waxaan arki doonaa maalmaha soo socda sida ay u magacaawdo golaheeda wasiirada iyo sida ay tallaabooyinka ay ka qabato dhibaatooyinka waddanka ka taagan ayaa go'aamin doona markaa mustaqbalkeeda.
Wuu mahadsan yahay weriye Aadan Maxamed Cabdi Saalimiin oo ii warramay. Haddaba waa kuma haweeneydan Liz Truss? Waxaa inoo soo koobaysaa Faadimo Macalin.
Mary Elizabeth Truss waxa ay sanadkii 1975-tii ku dhalatay magaalada Oxford ee dalka UK. Waxa ay aabaheed ku tilmaantay bara sare oo xisaabaadka ah, halka hooyadeedna ay kalkaaliso ahayd. Waxa ay ka baxday jaamacadda Oxford, kadibna waxa ay ku biirtay xisbiga muxaafidka. Qalinjabinteedii kadib waxa ay xisaabiye ka soo noqotay shirkadaha Shell iyo Cable iyo Wireless.
Truss waxay isu soo taagtay inay xildhibaan ka noqoto deegaanka Handsworth ee West Yorkshire ee dalkaas UK doorashadii guud ee sanadkii 2001-dii, balse waa ay ku guuldareysatay. Mar kale ayaa sanadkii 2005 waxaa looga guuleystay deegaanka Calder Valley, balse damaceeda siyaasadeed isma uusan dhimin. Waxa ay ka mid noqotay golaha deegaanka Greenwich ee koonfur bari London sanadkii 2006-dii. Hogaamiyaha xisbiga muxaafidka David Cameron ayaa Truss waxa uu ku daray liiska musharaxiinta muhiimadda leh doorashadii 2010-kii, waxaana loo doortay inay isu soo taagto kursiga Koonfur Galbeed Norfolk, balse deg deg ayaa loogala laabtay booskaasi kadib markii la sheegay in sanado ka hor xilligaas ay xiriir la lahayd xildhibaanka deegaanka Tory Mark Field. Dadaaladii meesha looga saari lahaa ayaase guuldaraystay, waxaana ku guulaysatay deegaankaasi. Sanadkii 2012-kii oo ay keliya 2 sano xildhibaan ahayd, waxa ay noqotay wasiirka waxbarashada. Sanadkii 2014-kii waxaa laga dhigay wasiirka deegaanka. Shirkii xisbiga muxaafidka sanadkii 2015-kii, Truss ayaa lagu maadeystay khudbadii ay jeedisay oo ay ku sheegtay in saddex meelood laba ay soo dhoofsadaan farmaajada. Wax ka yar sanad waxaa dalkaasi ka dhacda xaaladii ugu weyneed ee siyaasadeed, waana aftida Midowda Yurub. Truss ayaa u ololeysay in lagu sii jiro Midowda Yurub. Si kastaba, markii kooxdeeda ay guuldaraysteen, fakarkeeda waa ay bedeshay, iyadoo sheegtay in kabixitaanka Britain ee Midowda Yurub ay keentay fursado badan. Xilligii ra-iisul wasaare Theresa May waxa ay noqotay wasiirka cadaaladda ka hor inta aysan noqon wasiirka maaliyadda. Xilligii Boris Johnson uu ra-iisul wasaare noqday sanadkii 2019-kii, Mrs Truss waxa ay ahayd xogayaha xiriirka caalamiga ah. Sanadkii 2021, iyadoo 46 jir ah, waxa ay heshay mid ka mid ah shaqooyinka ugu sarreeya dowladda oo ay kala wareegtay Dominic Raab, waana wasiirka arrimaha dibadda. Markii Ruushku uu duulaan ku qaaday Ukraine bishii February, waxa ay qaadatay go'aan adag, iyadoo sheegtay in dhammaan ciidamada Vladimir Putin ay tahay in laga saaro dalkaasi, balse waxaa lagu cambaareeyay inay taageertay dad ka soo jeeda UK oo doonaya inay ka dagaalamaan Ukraine.
Aad bay u mahadsan tahay Faadimo Macalin Abuukar oo warbixintaasi soo jeedinaysay. Dhegeystayaal, warar kale ayaa inoo soo socda oo dabcan ay ka mid tahay warbixin la xiriirta xaaladihii ugu dambeeyey ee dalka Etoobiya. Hase ahaatee markaan aynu eegno wararkii ugu dambeeyey ee dhanka ciyaaraha. Hoos Ciid ayaa soo jeedinaysa.
Kooxda Chelsea ayaa xaqiijisay inay heshiis cusub ka saxiixatay xiddiga daafaca uga ciyaara ee Reece James. Blues ayaa xaqiijisay inay xiddiga ka soo baxay akadeemiyada kooxda ku abaalmarisay heshiis cusub kadib qaab ciyaareed cajiib ah oo uu soo bandhigay. Xiddigan ayaana haatan Chelsea kula joogi doona 6 sano oo heshiis ah oo haatan uu qalinka ku duugay. Mar uu la hadlayay warbaahinta ayuu yidhi: "Aad ayaan ugu faraxsanahay inaan heshiis cusub u saxiixo kooxda Chelsea." Sidoo kale waxa uu sheegay inuu u mahadcelinayo taageerayaasha iyo milkiilayaasha kooxda Chelsea. Ciyaar kulul ayaa shalay gelinkii dambe dhex martay kooxaha Manchester United iyo Arsenal, taasi oo lagu ciyaarayay garoonka Old Trafford ee Manchester United. Ciyaartaasi ayaa ugu dambeyn kusoo ilaatay 3-1 ay Manchester United kaga adkaatay Arsenal. Mikel Arteta ayaana shaaca ka qaaday in garsoore Paul Tierney uu u sheegay go'aankii lagu diiday goolkii qaybtii hore ee Gabriel Martinelli uu ka dhaliyey Manchester United inuu ahaa mid jilicsan. Gunners ayaa daqiiqadii 11aad dhalisay goolkii koowaad, waxaana u dhaliyey xidiga Gabriel Martinelli, laakiin goolka ayaa la diiday sabab la xiriirta inuu Martin Odegaard qalad ku galay xidiga Christian Eriksen. Goolka laga diiday Arsenal ayaa muran badan dhaliyey, waxaana Arteta wax laga weydiiyey go'aankii lagu diiday goolka ciyaarta, taasi oo keentay in guuldaradii kooxda Arsenal ay la kulantay shalay sababteeda uu dusha ka saaray garsoorihii ciyaarta. Dhanka kale, xidiga cusub ee kooxda Manchester United ayaa durbo isku qoray taariikhda Premier League kadib goolkii uu ka dhaliyey Arsenal kulankii Old Trafford ka dhacay. Goolal ay dhaliyeen Antony iyo Rashford ayaa Manchester United ka caawiyey inay guul muhiima ka gaarto kooxda Arsenal.
Toos way mahadsan tahay, wararkii ugu dambeeyey ciyaaraha ayay nala soo codsiinaysay. Haddii markaan aynu dib ugu laabano wararka kale, ergeyga gaarka ee Maraykanka u qaabilsan Geeska Afrika Mike Hammer ayaa waxa uu ku sugan yahay dalka Etoobiya si uu markaasi ugala xaajoodo labada dhinac ee arrimaha quseeya ee ah soo afjaridda colaadaasi. Dagaalka ayaa haatan ka soconaya afar aag dagaalada waqooyiga dalkaasi ka socda ku dhawaad 2 sano Ayaana saameeyey malaayiin qof. Colaadii ugu dambeysay ayaa bilaabatay 2 toddobaad ka hor, kadib 5 bilood oo xabad joojin ay socotay. Wararkii ugu dambeeyey arrintaasi waxaa iiga warramay wariyaha BBC-da Cabdiraxmaan Xaaji Cabdi.
Xasanow, dagaalka waqooyiga Itoobiya dib uga qarxay 24-kii bisha August oo u dhexeeya dowladda dhexe Itoobiya iyo weliba TPLF weli waa uu socdaa, wuxuuna dagaalkaasi uu ka socdaa dhowr jiho, sida wararku ay sheegayaan. Jihada Raama oo dhanka waqooyi waxaa ku dagaalamaya ciidamo isku dhafa oo isugu jira kuwa Itoobiya iyo Eritrea. Humara dhanka galbeedka oo dalkaasi Itoobiya, gaar ahaan gobolka Tigreega, waxaa ka dagaalamaya xoogagga TPLF iyo mucaaradka Eritrea oo isgarabsanaya. Mucaaradkaasi Eritrea hogaaminayo wasiirka hore ee gaashaandhigga ee dalkaasi Eritrea. Kobo oo dhanka koonfureed ee deegaanka Tigray ku taalan waa halkii dagaalka soo rogaal celiyay uu ka bilowday. Waxaa ku dagaalamaya ciidamada dowladda dhexe iyo kuwa TPLF. Marka xoogagga TPLF dhankooda waxay sheegayaan inay kusii siqayaan magaalada Sokota oo u dhow magaalada Kobo ay horey u qabsadeen, halka ciidamada dowladdana ay sheegeen mid ka mid ah dhufaysyadii ugu waaweynaa ee ay fallaagadu ku lahaayeen galbeedka gobolka Tigreega oo u dhow xadka Suudaan in ay jebiyeen. Xasana, khasaaraha dagaalkaasi ka dhashay weli lama oga, walow ay labada dhinacba dagaalka guulo ka sheeganayaan.
Hadda waxaa jira warar sheegaya in ciidamada dowladda ay kusii siqayaan magaalada caasimadda ee Maqale ee gobolka Tigray. Arrintaa maxaa ka jira?
Xasanow, arrintaasi waxay lahay hadda shaaciyay oo keliya telefishin maxalli oo dalka Itoobiya ka howlgala, xaruntiisa markaa Maraykanka, oo lagu magacaabo Isa TV, wuxuuna ka warramay telefishinkaasi in ciidamada Geeska Afrika uu la jeedo kuwa Itoobiya iyo kuwa Eritrea inay kusii jeedaan amaba ay kusii siqayaan ee Maqale. Wuxuuna telefishinku baahiyey in ciidamada dagaalka kula jira xoogagga TPLF ay 70 kilomitir u jiraan magaalada Maqale, islamarkaana ay qabsadeen deegaano halkaasi ka dhow. Telefishinka oo soo xigtay ilo xog ogaal ah oo magacooda qariyay wuxuu ku sheegay in ciidamada qaranku uu la jeedo kuwa dowladda Itoobiya inay qabsadeen deegaano caasimada ku dhow, inkastoo ay jirin, Xasan, oo ilo madax bannaan oo xaqiijinaya sheegashada ciidamada dowladda dhexe iyo kuwa fallaagada TPLF intaba.
Ugu dambeyntii, Cadow, dabcan waxaa socday dadaalo nabadeed oo beesha caalamka ay waday. Ergeyga Maraykanka ayaa loo diray halkaa si uu arrintaa u dhexdhexaadiyo. Bal xaggee marayaan dadaaladaasi?
Xasanow, baaqyada nabadeed ee loo dirayo labada dhinac ee dagaalamaya waa sidoodii, balse waxaa xusid mudan oo howsha nabadeynta ku howlan dowladda Maraykanka oo markii hore labada dhinac baaq u dirtay, markii dambena ergeyga gaarka ee madaxweyne Biden u qaabilsan bariga Africa Mike Hammer usoo dirtay Itoobiya si dagaalkani mar kale soo cusboonaaday uu dowladda Itoobiya ugala hadlo. Sabtidii ayuu soo gaaray magaalada Addis Ababa. Madaxda dalka Itoobiya markii uu la kulmo kadibna wuxuu usii gudbi doonaa wadamada kale ee gobolka, inkastoo aana weli la helin xog ku saabsan madaxda uu la kulmay Mike Hammer iyo waxa ay ka wada hadleen. Xasan, dagaalka waqooyiga Itoobiya dib uga qarxay bishii hore ayaa imanaya kadib markii uu bilooyin dagaalkaasi taagnaa, iyadoo ay labada dhinac ay gaareen heshiis xabad joojin oo looga gol lahaa arrimaha bini'aadanimada.
Cadow waa uu mahadsan yahay. Markaana carwada ugu weyn ee gobolka Minnesota ayaa waxaa toddobaadkan lagu soo bandhigay fanka Soomaalida. Bandhigan oo ah mid sanadkiiba la qabto 10 cisho ayaa waxaa usoo daawasho taga dad ku dhow 2 milyan oo qof, sida ay sheegeen dadka soo qabanqaabiyey. Sanadkan waxaa bandhiga qayb ka ahaa kooxa Soomaali iyo Amerikaan isugu jira oo soo bandhigay heesaha Soomaalida. Waxaa bandhigaasi ka qayb galay kadibna warbixintan nooga soo diray weriye Siyaad Siciid Saalax.
Bulshooyinka kala duwan ee Maraykanka ku nooli waxay isu muujiyaan jiritaankooda soo bandhigidda fankooda iyo hiddahooda. Kulamada dhaqamada kala duwan lagu soo bandhigo waa kuwa loogu jecel yahay daawashadooda dalkan Maraykanka, kaasoo laga dheehan karo quruxda iyo fanka ummadaasi ay leedahay. Bandhigan carwada ugu weyn ee Minnesota ay ku soo bandhigeen Dalmar Abuukar Dalmaryare iyo koox isugu jirta Maraykan iyo Soomaali oo miyuusiga u garaacayay ayaa ahaa mid dadkii daawanayay ay madaxa u wada ruuxayeen.
Taqaanaa sanadkiiba hal mar baa la qabtaa. Bandhig faneedyo badan baa jira inaan annagana Soomaalida matalo oon qayb ka noqono.
Waa fanaanka Dalmaryare oo iga warramay sida uu ku yimid bandhigan, iina raaciyey sida uu u arko in fanka Soomaalida la keeno carwadan.
Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Runtii waa wax ku cusub Soomaalidana ku cusub, annagana nagu cusub, especially aniga waa markaygii labaad. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay, aad iyo aad baan ula dhacsanahay.
Dadkana kulli aad iyo aad bay uga helaan.
Fanaaniintu waxay qabaan in luuqadda miyuusigu ay tahay mid caalami ah oo dhammaan dadyowga kala duwan ee dunida ka dhaxaysa. Dalmar ayaa sidaa yidhi mar aan weydiiyey sida ay iskula jaanqaadeen isaga iyo fanaaniinta miyuusiga u tumaya ee Maraykanka ah.
Music ahaan horta music waa luuqad gooni ah oo international ah oo caalamka oo dhan laga wada isticmaalo. Qof Soomaaliya wuu tumi karaa music Chinese, music cadaan ah, cadaankuna wuu tumi karaa music Soomaaliya, music Afrikaana. Waa dhibkeeda leedahay, waqtigeeda leedahay. Musigan aad uga duwan yahay musiga caalamka kale.
Jake B oo ka mid ahaa miyuusishanada wax ka tumayay bandhigan ayaan weydiiyey sida uu u arka miyuusiga Soomaalida iyo sida ay isku heleen fanaanka Dalmaryare.
What's new to Somali music is kind of new thing for us. In St. Cloud, where we come from, there's a lot of Somali people. We're getting to know more and more people.
Waxaa lagu soo kordhinayo waa in muusiga Soomaalida uu wax cusub noo yahay anaga.
Cloud, where we come
Magaalada St. Cloud oo aan kasoo jeedno waxaa jooga dad badan oo Soomaali ah. Mar walbana dad cusub ayaan kasii baranaa. Marka xagaagii lasoo dhaafay ninkan ayaan ku arkay internetka, waxaana ogaaday in uu ku nool yahay magaaladeena.
Downtown.
Marka waxaan isiri waa inaan ninkan ku aragno magaaladan, waana inaan isku imaano oo aan muusig isla samayno. Balse kadib markii aan bilaabay daawashada muuqaalada Dalmar, waxaan ogaaday inuu sameeyo wax aad iyo aad cajiib u ah. Sidaas darteed saaxiibo kale ayaan wacay, waxaana ku dhahay aan raadino ninkan oo aan koox isla samaysano. Haddana runtii waa markii ugu horreysay ee aan bandhig wadajir ah isla samaynay. Waxay ahayd guul weyn, waxayna naga dhigaysaa wadajir, sababtoo ah waxay ila tahay inaan sameynaynay wax isku mid ah.
Dhegeystayaal, guud ahaan idaacaddii waa naga intaa tan iyo berri 7da subaxnimo, sidaa iyo nabadgelyo.